Qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo haweenka deegaanka Buuca ee degmada Ceerigaabo ayaa cabasho ka muujiyey dhisme hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ugu tala gashay in laga dhiso deegaankaasi, balse ay sheegeen in aan laga dhisin meeshii loogu talagalay, taas beddelkeedana laga hirgeliyey deegaan kale oo ka fog Booca. Sidoo kalena waxa ay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo weliba xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay arrintaasi wax ka qabato oo dhismaha lagu soo celiyo halka ay ku yaalaan dhismayaashan danta guud ee deegaankaasi.
Dadweynihii waa aragtaan, guddidii waa taa, maamulkii waa kaa, shacbigii dadweynihii Booca waa kaa. Goobtan waa goobtii rasmiga ahayd ilaa dowladdii Soomaaliya laga shaqaynayey, hadday codayn tahay, hadday hay'ad kasta tahay, hadday maamul tahay, halkii wax ka qabsoomayeen ee Booca ahayd waa goobta. Waxaanu leenahay hay'adda FAO waanu u mahad celinaynaa, laakiin yaan la khaldin, tacabkeeduna aanu khasaaroobin. Gurigaa halka laga wadaa Booca maaha, dani uguma jirto, hawshii aanu FAO ka sugaynay maaha, ma tegayno. Waxaanu leenahay hadal waa naf iyo abaar, wixii aanu kaga sugaynay waanu ka sugaynaa, sidii baanu uga sugaynaa wixii noogu ballan qaaday. Haddii hay'adda dee la khalday oo la yidhi halkaasi waa Booca maaha, Ballad Gorgor baa la yidhaahdaa.
Goobteediina waa halkan. Goobta aanu nimiya ka hadlaynaana wuxuu yahay, hay'ad baa waxay nala joogta haddee 2 sannadood la yidhaahdo FAO. Hay'addaasi halkan waxay ka qortay 120 qof. 120kii qofna waa kuwa maanta jooga. Waxa ay noogu ballanqaadaanu ka rajeynayna waxay ahayd guriga inay noo dhisto, aanu ku shiidano calafku ay tiwarshadaanu idiin keenaynaa. Gurigii ma hayno, meel baa laga dhisay kale oo Booco ka baxsan oo la yidhaha Ballar Gorgor. Booco meelaan dan u ahayn weeyo, aanay dee shaqo ku lahayn gurigaasi. Hay'addaasi dee wixii ay noogu ballanqaaday oo aanu ka rajeynay oo gurigaa ahaa dee waa ka sugaynaa. Ballar Gorgor baa la yidhahaa meesha laga dhisay.
Waxaa noogu timi 2 sano ka hor ama sannad iyo badh haayad la yidhaahdo FAO. Waxay halka nooga qortay 120 qof. 120kii waa kuwaa taagan saaka. Waxaanu doonaynaa, waxay noogu ballan qaaday guri. Gurigii ay noogu ballan qaaday waxaa laga dhisay meel aan Booco ahayn oo la yidhaahdo Balladh Gorgor, waxaana dhistay oo hadda gacanta ku haya Bisha Cas. Waxaanu leenahay gurigayagii ay noogu ballan qaaday haayadda FAO, horta annagu goobtii ay noogu timi maalintii ugu horreysa oo ah goobta Booco badhaha u ah, oo ah halka dee danta guud u ah Booca, waxaanu doonaynaa inay bartayadii noogu keento. Waa ku sugaynaa. Kaa Balladh Gorgor laga dhisay ee Bisha Cas dhisanayso annagu shuqul kuma lihin. Waxaanu si xaqiiqaha haayadda ugu sheegaynaa inaanaan kaa shuqul ku lahayn, uguna tegayn halkaa laga dhisayo.
Wax dadka u bannaan waxa weeye cabashaanu qabnaa guud, waxaanu ka qabnaa hay'adda la yidhaahdo FAO. Waxay tidhi guri rasmi ah oo danta guuda oo dadka ka dhexeeya oo afarta jaho ee Booci leedahay, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay iyo hadday bari tahayba, la isagaga yimaado oo yacni cid waliba ay halkaa kulame u noqota baan calafka xoolaha uga dhisayaa wax dan guud la yidhaahdo. Gurigii iyadoo aan haddii alle sida hay'addii looga sugaayo FAO la odhan jiray, waxaanu ogaanay ama aanu wararka ku haynaa ama ay muuqatay inay shakhsiyo gaara iyo cid haddii alla leeyahay kale gacanta u galeen, ka tageen dantii guud. Sidaa la sheegay dee ay qabteen dhul kale oo haddii alla Ballar Gorgor meel la yidhaahdo oo Booca ka baxsan laga wado. Haddii marar badan aanu haddii alla leeyahay aanu nidhi war dantii guud ama aanu meelo ka taataabanayna dee la wado aanu ahayn mid saxa. Borobaganda la sameeyey oo odhanaya dadku iskuma raacsana iyo wax noocaasa oo haddii alla leeyahay ka turjumaya ama halkaas waa kaa qaybaha geeyey. Annagu badhihii la keenay kaawey rasmiga marka laga hadlayo dadka joogaana reerna maaha, qoysna ma nuxurku waa FAO. FAO wey wixii aad ku ballan qaaday ee danta guud ahaa ee aad Booca u dhisaysay, dee waxa weeye waa lagaa sugayaa, lagama hayo. Wax meelo laga dhiso iyo wax meelo kale namana qusayaan.
Hadda halkan waxaa ka jira hay'adda FAO la yidhaahdo ayaa muddo hore waxaa noo bilowday marshuuc Mashruucaasoo ayna tiri waxaanu adin dhisayna, waxaa ku jira guryo, mashiimo calafka lagu sheego iyo gaadiid, taasoo Booca ay yidhaahdeen wax lagu qabanaya waxyaabo fara badan oo wadana. Taana meeshii ay nagula ballantay ee aanu ku kulannay, ay dadka ku qortay ee ay seminaarada ku gashay waa bartan, waa bartaa danta guud. Boocina meesha laga xukumo waa bartaa danta guud ee laysugu yimaado. Gurigaa waxaa la yidhi waa la qaatay, dad baa qaatay. Dadkaas waxay la tageen meel aan Booca ahayn oo badar odayada hore uga soo sheekeeyeen. Gurigaas mid quseeya Booca maaha, mid waxna u taraya maaha markuu halkaa yahay. Marka waxaanu leenahay gurigii waa inuu yimaado halkii ballantu ahayd ee rasmiga ahayd ee dadka ka wada dhexaysay ee danta guud ahayd. Halkaasaanu uga baahanay gurigii inuu noogu soo noqdo, in halkaa nalooga dhiso, in halkaa ummaddii ay hay-adda FAO tiri waa nooga faa'iideynayna ay halkaa kaga faa'iidaysteen. Waxaanu leenahay maamulka horena waa laydinku yimi, haddana waa ogtihiin, waa in wax laga qabta baanu doonaynaa. Haddii gurigaasi guri la dhacay uu yahay, waa inuu halkaa noogu soo celisteen. Saasaanu maamulka dowladdana ka doonaynaa. Hay-adda FAO-na waxaanu ka rabnaa inay marshuuci uu halkaa yahay, annana aanu halka ku sugayno.
Hay-adda FAO waxaa noogu ballanqaaday guri. Halkan waxay ku qortay 140 qof. Waqti hore 2 sannadood na waa ka shaqaynaysay meeshan. Sanad waa tegey, sanadna waa socdaa. Guri bay noogu ballan qaaday annagoo salaamayna hay-adda. Gurigii waxaa la geeyey koone, meel magaa meesha ka baxsan, Booca meel ka baxsan oo la yidhahdo Ballar Gorgor. Guriga de waxaa ku balqaa halka in laga dhiso Booca bartamaha, haddii bay danta guud waxa weeye halka kan aan hadda taagnahay oo ah badhaha Booca, oo ahayd ilaa iyo 74-kii goob la isugu imanayo shaqaysa. Gurigaas waxaan u aragnaa hadda inuu naga ambaday, dee dad gaarnina hadda malaa ku shaqay leeyihiin oo ka shaqaynayaan. Anu waanu aragnaa moogta sidaa. Danta guud halkan weeye, goobtana hadda joogno weeye. Hay'adda FAO hadday daacad noo tahay, dee gurigii bartii aanu loogu talagalay halkan aanu joogno weeye, ha noogu soo celiso, ha noo keento. Waanu uga fadhinaa, waanuu sheegnay, waanuu dacwoonay maamulku inaan haddii gurigaas halka laga wadaa munaasib ahayn. Waanuu sheegnay, mar hore aanuu sheegnay. Hay-addu waan mahad baan u celinaa, waayo wax badan bay noo qabatay oo hore.
Hay-addii FAO la odhan jiray ee ka shaqayn jirtay halka kan ee sanad ka shaqaysa, sanadkeedii labaadna uu soconayo, ee hawsha ka waday marshuuceedii, dad gaar ah oo ka tirsan Bisha Cas oo guddoomiyaheedii koowaada gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa geeyey meel koona ah oo la yidhaahdo Bal Gorgor oo looga dhaco waraqa ku reebaan. Waxna quseeye maaha, waxaanu aqbalayna maaha, waxaanu ka yeelanayna maaha. Maamulkana ilaa heer gobol, ilaa heer degmo iyo laamaha amniga waa u sheegnay, waana og yihiin, waxna noogama qaban, welina waa ka sugaynaa.
Geesta kalena waxaan la xidhiidhay oo cabashadaasi wax ka weydiiyey Jibriil Axmed Cabdi oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda FAO, waxaana uu ii xaqiijiyey in ka hay-ad ahaan ay goobta dhismaha laga fulinayo ee Booca kolkii hore bulshadu isku afgaratay, sidaasi daraaddeedna ay ku qaateen aaladda GPRS-ka si aan marna wax looga bedelin. Waxa uu intaasi ku daray inaanay dhisme laga fulin karin meel aan ahayn meeshii ugu jirtay aaladda GPRS-ka. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.